Ready, I'm ready, ametufikisha, ametuwezesha.
Ruto waxa uu guryo u dhisayaa muwaadiniintiisa danta yar ee dalka Kenya, halka dowladda Soomaaliya ay ka saarayso guryahoodii dadka masaakiinta. Madaxweyne William Ruto ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey 1080 guri dadka danyarta ee degan deegaanka lagu magacaabo Mukuru oo ka tirsan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo ku tilmaamay arrintan mid ka mid ah waxqabadkii ugu weynaa oo ay qabato dowladda uu hogaaminayo. Guryahani waxay qayb ka yihiin mashruuca weyn ee New Mukuru, 13,248 guri oo dowladda Kenya ugu talagashay dadka guryo la'aanta ah ee u dhashay Kenya. Ruto ayaa sheegay in mashruucan uu yahay tusaale cad oo muujinaya dadaalka dowladdiisu ee ku aadan bixinta guryo loo dhisay dadka danyarta ah, gaar ahaan kuwa ku nool xaaladda adag ee dhanka nolosha ah. Maanta waa maalinta ugu muhiimsaneed shaqada aan qaranka u hayo. Waxaan siinay 1080 muwaadiniin furayaasha guryo bedeli doona noloshooda, ayuu yidhi Madaxweyne William Ruto. Halka Ruto dadkiisu guryo u dhisayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii waday barakacinta kumanaan dadka saboolka ah ee ku nool dhulalka dadweynaha ee Muqdisho, kuwaasoo dowladda si qasab ah ugu saartay guryihii ay ku noolaayeen, iyadoo aysan helin meel kale oo ay gabaad ka dhigtaan. Tallaabooyinkan ayaa si weyn loogu cambaareeyey gudaha iyo dibadduba, iyadoo hay'adaha xaquuqul insaanka u dooda ay ugu baaqayaan dowladda inay joojiso barakacinta danyarta. Dowladda Soomaaliya ayaa dadkaasi barakacisay iyadoo aanan siinin meel kale oo ay ku noolaadaan, taasi oo ka dhigaysa noloshooda mid aad u adag oo soo wajahday hoy la'aan. Dhulalka laga saaray dadka danyarta ah ayaa la siiyey ganacsato dhaqaalo badan dowladdu siisay si ay uga dhistaan guryo ama goobo ganacsi. Kenya waxay xoogga saaraysaa horumarinta guryaha iyo shaqo abuurka loo sameynayo muwaadiniinta dalkaasi, halka dowladda Soomaaliya ay iibinayso halkii ay danyartu ku noolaayeen tan iyo burburkii dowladdii hore ee kacaanka, kuwaasoo halkii la siin lahaa meel kale oo ay ku noolaadaan la dhigay dibadjoog iyo meel cidlo ah. Dowladdii ay maciinka ka bidayeenna ay isugu dartay barakicin iyo dayac.
Farsamo xumo. Dadkii farsamada yaqaan waa kuwan ku qawra kaamirada. Dadkii farsamada yaqaan waa kuwana, laakiin meeshii waxaa joogto 90 nin oo qabiila.
Heer waxay taagantahay annaga inaan iscunno, isdagaalno, isdilno baalgamuundada darteedii.
Marmar waxaa dhacdaa oo anuu eber imaanayo, eber le baxaaya. Waxaan leeyahay musuqaasna shaqada ha laga daayo, shaqada ha noola qaybiyo, derbiyada hana laga kiciyo, waddanka waa naga badan yahay.
Halkan aan taagana waa isgoyska Soobe ee gobolka Banaadir. Waxaa subax walba usoo shaqo tagaa boqolaal dhalinyaro ah ama boqolaal dad ah, kuwaasoo farsamooyinka kala duwan ee dhismaha ku shaqaysta. Subax walba halkan ay yimaadaan 1 saac ilaa iyo 11 saac. Waxaa dhacday in mararka qaar 5 maalin, 10 maalin in ay wax waayaan, sida ay ii sheegeen. Waxa ayna sheegeen cabashana ay ka yihiin in shaqadoodii badanaa ay ajaanib la wareegtay, dhibaatooyin badana ay ku qabaan ajaanibta. Waxay sheegeen xitaa in shaqooyinka ajaanibta ay qabtaan ay khaldaan inay dib u saxaan, taasoo ka dhigan in farsamo yaqaano ay yihiin, in ay yihiin dad quality leh, balse aan indhaha dib loo soo fiirinaynin. Waxayna ku baaqeen, ayagoo si kulul uga hadlay shaqa la'aanta soo wajahday, in wax loo qabto. Dowladdana waxay ugu baaqeen in il gaara loo lahaado. Sidoo kale injineeradana waxay ugu baaqeen in shaqaalahan Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan, iyo weliba shirkadaha Soomaaliyeed inay shaqaalaha Soomaaliyeed ku kalsoonaadaan, maadaama ay xirfad leeyihiin, sida ay sheegeen.
Ajaanibta la keenaayo sax ma aha, annagana sax naguma aha, danteennana ma aha. Annaga waxaa yani waddanka waxay leeyihiin injineeriyiin, waxay leeyihiin xoogsato, waxay leeyihiin dhaqaalo. Marka annaga waddankeena ku filan inaa ajnabi la keeno waa laga fiican yahay. Marka waxaa codsan lahaa ama aan jeclaan lahaa in laga dhaafo ajaanibta. Ajaanib haddii la keenaayona, kambaniyada waaweynka eh oo macnaha oo macquulka ahaa, laakiin macnaha ajaanib oo garbarate eh oo maalintii $5 ku shaqaynaayo yaa oo anagoo kaleenta eh garbarate eh in la keeno sax ma aha. Marka waxaan leeyahay Inna laga dhaafo ajaaniibta oo dadkeena masaakiinta oo gararatada eh shaqa la siiyo. Wallahi shaqa la'aanaa magaalada ka jirtaa, macnaha shiidaa ka jiraa, shaqa la'aanaa ka jirtaa, rafaadaa ka jiro, wax la'aanna waa jirtaa. Marka dawlad subaxii 2 saaca imaadaa, 12 saacaan ka tagaa. Marmar waxaa dhacdaa oo anuu eber el imaanayo, eber le baxaayo. Laakiinse alxamdulilah, alshukrulah, xoogaa dadka kaleenta waxaan umaleynaa inaan karoonaa furayaashii waxaasaan qoraa.
Farsamayaqaankii injineeradii Soomaali ah ayaa xamaal loo bedelay, ma garatay? Ajaanibta marka waxay sameeyeen, ninkii shalay xamaal u ahaa inay soo doontaanay wax dib oo u saxaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, idinkan waxaan idin leeyahay, walaalihiinoo qaajeysan ajaanibta ha ku shubina lacagta. Wax kale idin sheegaya ma laha. Kuwaana nila dhasheen yah, kuwaanaa waddanka wax u tari kara, dadkaanaa waddanka iska le. Ajaanib waddan shisheeye aa ka keensateen, warabbulkacba, waddanka xabad uma kordhinaayo, waxba idin soo kordhi maayo. Injineerada Soomaaliyeed gadaalaa loogu dhegan yahay. Waxay rabaan ma sameeyaan, waxay ayaga rabaan ma samaysan karaan, because ajaanibaa kasii shisheeysa naftirkoodii, ma garad? Ajaanibtaa xukunta. Ani kambani u shaqaynaya, ani waxaa ugu soo taga xornimo diid, in xornimada laga qaado aan ugu tegay shaqa kambani dhanba, ma taqaanaa? Marka ajaanibaa gadaal ugu dhegan, saameyn weynay ku yeesheen. Halaa inta ma fadhin jirin, inta wiishka soco jiray iyo oo ooba waddanka imaanin, maasha Allah, waa la kala dhaqmi jiray, cid cid ku mashquush waa la waayey, ma garad? Laakiin hadda nin walbo heer waxay taagan tahay annaga inaan iscunno, isdagaalno, isdilno baalgamuundada darteedii, ma garad? Laakiin haddii shaq la haysto, cid isku dhegaysa ma jirto, nin walba oo kala mashquulsan yahay.
Intaa waxaan ku soo gaaray waddankaaga waa isbedelaa iyo misbedelaa, waa isbedelaa. Waddankii waa isbedelayo, anigay ma isbedelin, sababtoo ah waxa aniga aan isku bedeli lahay aan u sabray ajaanibaa maanta qaadato. Eelaboorka waxaa ka shaqeeya ajaanib, gobolka waxaa u shaqeeya ajaanib, daarahan dhaadheer waxaa dhiso ajaanib, annagaana dhisnay, ma fahanti? Annaga waxaa waaye Soomaaliyaan nahay, tijaarinteena nagama nixin, dowladdeena nagama nixin, shacabkeena nagama bixin. Waxaan qabana male, adaan kuu shaqayn jirnay, adigina waxaad shaqada u dirsan jirnay Hindiya. Yah, dowladda waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, arrintan asagay qusaysaa. Jaalo wasiir, waxaan ku leeyahay, annaga dadka adiga ku matalaan nahay, dadka aa ku shaqa tagtaan nahay, sababtoo waxaa ku magacaaban tahay wasiir shaqadii shaqaalaha, mise waa beentay? Jaalo wasiir, shaqadii waddanka waa taallaa, laakiin waxaa shaqadii ay ku baxdaa maamul xumo, musuq maasuq. Meeshaa aragtaba 90 nin oo hal qabiilaa joogto. Magaalada ujeedid, biyaha roobka markuu do'o, roobka waa xirmaa. Sababta u xirma maxay tahay? Farsamo xumo. Dadkii farsamada yaqaani waa kuwaan ku qawraa kaamirada, dadkii farsamada yaqaani waa kuwaana, laakiin meeshii waxaa joogto 90 nin oo qabiila, aniga iyo 10 nin baa ku jirto. Aniga 10 nin maxaan qaban karnaa haddaa 90 nin oo isku qabiila meesha joogto oo hal qabiila oo Soomaali leh oo lamida? Marka waxaan leeyahay, musuqaasna shaqada ha laga daayo, shaqada ha noola qaybiyo, derbiyada hana laga kiciyo.
Dadkii ehelkii idinla ahay ee idinla mid ahay inta la weeraroo lala dagaalamay ayaa konton konton ka dhimanay. Annagana meeshaanaan joognaa, gobonnimona ma ah. Sidii dibicadda iyo dibigii gududnaay, dibigii madoobaay ee qaar inta la soo cuno annaga noola yimaado, sax miya? Ilaahay dartiis ma nagu taha dagaalkaas inaan gelayno? Allaahu akbar, Allaahu akbar. Guddoomiyihii hore gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiisha ciidamada iyo culamaa udiinka qaybahooda kala duwan, dhammaan inta meeshaan timid, guddoomiyaha degmada Cadale, maamulka degmada Cadale iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, qaraaboy, maanta waxaa nala jooga, sida hore laydinkugu sheegay, guddi ka socda dowladduna ay soo wakiilatay, haddii hoos la yidhaahna annagana naga mida kana socdo, kuwaasoo qaabilsan abaabulka iyo taakulaynta macawiisleyda. Waxaad og tihiin muddo hadda 3 bilood ku siman nimanka khawaarijta ahay inay gobolkan Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraanba ay si sibiqa ay ku soo galeen. Haddii ay soo galeenna kabacdi laga maarmi waayey in la abaabulo beelaha. Markii aan ka soo qaadno beesha hadda meeshaan joogta amba deegaankan Xaaji Cali iyo eriyadiisa dadka jooga, dadkii dagaalada kow galay ka mid ahaayeen, waa idinkaaga mahad celinaynaa. Marka hore kuwii dhaawacmay Allaha bogsiyaan leenahay, kuwa dhintana Allaha u naxariistaan leenahay. Maanta waxaa laydiin keenay Kaliya ma ahan in laysku sawiro, igu sawir ma ah. Waxaa loo baahan yahay nimankan khawaarijta ee labadan deegaan iyo deegaanadan kale ku xeeraysanba ku jira in layska bixiyo. War iyo sawirna laysaga bixi maaye, xinjir dhiiga inay u daadataa aa la rabaa in laysaga bixiyo. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas in la galo. Waxa laysugu yimiday oo horena aad ugu jirtaan, haddana inta kale ay u timiday, waxay tahay dagaalkaas in la galo. Mid idinkaa laydinka rabaa nimankan inaad iska dul qaadaan oo aad la dagaalantaan oo deegaanadiina iska bixisaan, deegaanada kalena aad u gurmatiina idinka laydinka rabaa. Midna guddigaa laga rabaayo, waxaa laga rabaa waxaa waaye dagaalka markii la gelaayo lama calooloodaa loo baahan yahay in la buuxiyo qoraga calooshiisa iyo ninka dagaalamaayo wuxuu ku noolaa lahaya calooshiisa inay buuxshaan iyagaa laga rabaa, iyagana taas inay qaataana laga rabaa. Waxaad og tihiin qaraabooy, waxaa la dhahay bedin berkiis buko berkiis ma fayaab. Dadkii ehelkii idinla ahay ee idinla mid ahay inta la weeraroo lala dagaalamay ayaa konton konton ka dhimanay. Annagana meeshaanaan joognaa, gobonnimona ma ah inaan ku fiirsanno sidii dibicadda iyo dibigii gududnaay dibigii madoobaay ee qaar inta la soo cuno annaga noola yimaado. Sax miya? Sax ma ah. Waxaa noogala baahan yahay walaalahayn haddou culays heestana inaan iyagoo u gurman, haddow annagana heestana annaga ay noo soo gurmadaan. Diyaar ma u tihiin in cududda la mideeyo oo ciidanka inta laysku dhafa marba meel layskula dhifto? Diyaar ma u tihiin? Deegaanadiinna inaad xuraysatiin diyaar ma u tihiin? Waa mahadsan tihiin. Annaguna hiil iyo hoo wixii loo baahan yahay dowladdu inay dhiibtay diyaar u tahay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ugu sarreeya. Waa og tihiin hadda ka hor inuu meeshaan yimaado ou ka soo degay, qorshuhu ahaaday, roobaa yimiday. Ilaahay ma kasin umaana haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Cadaluu yimid, cadalaa lagu arkay. Madaxweynihii stateskana waa yimide. Guddiguna maalin kasta waana kor joogaan. Waxa lagu dagaalamayana dowlaa bixinaysa, guddiyaa daba socday, raggaa daba socday. Dagaalkaas aan si dar Allah u galno. Ninkii xaaska soo tagana xuquuqdiisa waa la siihaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Kii kalena wuxuu ku joogaa la siinaa. Nimanka qoryaha haystoo dhallinyaradaana risaastooda iyo hubkooda waa la bixihaa. Laakiin Ilaahay dartiis ma nagu taha dagaalkaas inaan gelayno? Allahu akbar, Allahu akbar, falilaahi alxamdu. Waa mahadsantihin.